Iska leh. Waa maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha shanaad. Waxaa noo bilowday dhismo guri villa ah oo cabirkiisu yahay bindi barkuundishe, oo laga rabo shan qol, saddex musqul iyo jiko iyo baarkin, oo guri maaragtay materiaalkii ugu dambeeyey oo guryaha casriga ah. Marka haddii Ilaah yiraahdo, maanta ayuu noo bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul Ilaahay noogugu dhameeyo. Marka alxamdulilaah. Wuxuuna ku yaalaa dhismahan Daarusalaam. Marka soo dhowaada. Meeshaan waxaa la yidhaha Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahaddaas iska leh. Waa maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha shanaad. Waxaa noo bilowday dhismo guri villa ah oo cabirkiisu yahay bindi barkuundishe, oo laga rabo shan qol, saddex musqul iyo jiko iyo baarkin, oo guri maaragtay materiaalkii ugu dambeeyey oo guryaha casriga ah. Marka haddii Ilaah yiraahdo, maanta ayuu noo bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul Ilaahay noogugu dhameeyo. Marka alxamdulilaah. Wuxuuna ku yaalaa dhismahan Daarusalaam. Marka soo dhowaada. Meeshaan waxaa la yidhaha Daarusalaam, deegaanka Daarusalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahaddaas iska leh. Waa maanta oo taariikhdu ay tahay 27-ka bisha shanaad. Waxaa noo bilowday dhismo guri villa ah oo cabirkiisu yahay bindi barkuundishe, oo laga rabo shan qol, saddex musqul iyo jiko iyo baarkin, oo guri maaragtay materiaalkii ugu dambeeyey oo guryaha casriga ah. Marka haddii Ilaah yiraahdo, maanta ayuu noo bilowday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul Ilaahay noogugu dhameeyo. Marka alxamdulilaah. Wuxuuna ku yaalaa dhismahan Daarusalaam. Marka Dhawaada. Meeshaan waxaa la yidhaha Daar es Salaam, deegaanka Daar es Salaam.